Dowladda intay noo soo gaarin debdemiska, dhallinyarta xaafadda ayaa u gurmadeen, ayaa wax weyn oo qabteen dhallinyarta xaafadda Xamarweyne.
Waxa uu dab ka kacay guri ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Gurigan ayaa ku yaala waaxda Gobonimo ee degmadaas. Dabkan ka kacay guriga ayaa geystay khasaare hantiyadeed, iyadoo aysan jirin khasaare dhimasho iyo dhaawac uu geystay. Waaxda dabdemiska maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada ayaa soo gaaray goobta, iyagoo dadaal kadib ku guuleystay daminta dabkaas. Abuukar Maye Aayad oo lahaa guriga dabka uu ka kacay ayaa ka hadlay siday wax u dhaceen.
Ilaaha mahad iskale, saaka oo talaado ah ayaa guriga dab naga qabsaday iyo koronta wuxuu yahaybe Ilaahay asaga ku caalim dheh. Alxamdulilah, dowladda intay noo soo gaarin debdemiska, dhallinyarta xaafadda ayaa u gurmadeen, ayaa wax weyn oo qabteen dhallinyarta xaafadda Xamarweyne. Alxamdulilah, Ilaahayaa mahad iskale. Dowladdana waa timid, intii kale oo xoogga dheh dowladdaa noo qawati. Alxamdulilah, iidana waa ku mahadsan tahay. Gobolka, khaas ahaan gobolka Banaadir, hantiya baaba'ay, jiif, sariir, talaajooyin, farniijeer, laakiin naf oo wax dhaawac ku gaari ma jiro.
Abwaan Maki Xaaji Banaadir oo ka mid ahaa dadka deegaanka iyo xogahayaha degmada Xamarweyne Ceediid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka hadlay dadaaladii la sameeyey iyo sidii loogu guuleystay daminta dabka.
Guri ku yaalo degmada Xamarweyne, saakii abbaarihii 3 saac iyo xoogaa dewaa ka kacay. Debkaasi ma sheegi karno sababta uu ku bilowday, balse waxaan aragnay guryihii qeyb ka mid ah oo holac iyo qaac uu ka baxaayo oo si xowli ahna ku socdaan. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, dhallinyarada xaafadda dhammaantood qof walba intuu kari karo gurmad loo dhan yahay ayaa la sameeyey, ayadoo Allah subxaana wa tacaala talada loo dhiibtay. Dadaal dheer kadib waxaana soo gaareen kooxaha dabdamiska oo gaadiidkooda iyo qalabkooda u dhan yihiin. Sidaasoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada ayaa soo gaareen goobta uu dabka ka kacay. Iskaashi iyo fikir midaysan kadib, Allah subxaana wa tacaala dhibkii waa naga hakiyey. Ma jiro khasaare nafeed, ma jiro wax ku dhaawacmay, ma jiro wax ku dhintay, ma jiro, balse khasaare maaliyadeed ayaa dhacday.
Saake waxaa dab ka kacay degmada Xamarweyne, waaxda Gobonnimo, laanta labaad, dariskeeda toddobaad. Dabkaasi oo laba qol baabi'iyey. Waxaan ku guulaysanay in aan gurmad u samayno annagoo kaashanayna booliska Soomaaliyeed iyo gurmadka ambalaasta ama dabdamiska ee gobolka Banaadir. Waxaan ku guulaysanay wax ka yar 30 daqiiqo inaan dabkii ku soo gebagabayno. Isku xirnaanta dadweynaha iyo waaxaha iyo laamaha ayaana keentay in si dhaqsiyeela dabkaasi loo damiyo. Allah ayaan uga mahad celinaynaa. Wax khasaaro nafeedii ma jiraan, waxaa ku gubtay hantidii taallay.
Inta badan guryaha iyo suuqyada ayaa waayahan waxaa ku soo badanayay inuu dab ka kaco, iyadoo aan la ogeyn sababaha dabkaasi kiciya. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.